Labadiinib waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha idiin soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa walaashiina Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, dhammaantiin waxaa idin rajeynaa inaad ii caafimaad qabtaan meel walba dunida ay ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqa ku waara. Isku soo laabasho wanaagsan iyo video cusub. Videogan maanta waxaa ugu hadleynaa gabar abaayo oon ku arkaya TikToka iyo Qaalid ninkeeda. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabo badan ayaa adduunka jiro oo marba marka dambeysa soo tarmo, ma aqaani dadka meel loo wato. Taasi waxaan ka leeyahay calaashaan waxyaabo aad u foolxun ayaa maalin maalin ka dambeyso baraha bulshada ku aragnaa. Hadday ahaaleed dhiig bini aadan oo laiska banaysanaayo oo liska qof laiska dilaayo, hadday ahaaleed hooyo oynayso dhehayso ilmaheyga yaraa sidaa ku dhaceen, hadday ahaa waxyaabo aada u fool xun badan. Yacni ma ka hadlaayo dhib oo Allah subxaana watacaala keenay oo yacni hooyo oynaysa markaan dhahayo kale hooyo murugaysanoo dhib haysta maahan, laakiin hooyo yacni caruurteeda sida wiiloo kalaa gabar iska dhigay, gabaraa wiil iska dhigtay. Weli ma aan arkin gabar wiil iska dhigaysaan umaleynaa. Badanaa wiilasha meel loo wato ma aqaan, ayagana Allah subxaana watacaala ha soo hadiyeeyo. Taasoo kale waa kasoo hadli doonaa, ayadana xanuunkeed qaaska ayay leedahay. Tan markii aan u nimaano, waxaaba marka qaar isleedahay hadda maa dunida kusoo biirtay, maadaa haddaa dhalatay, because gabar dhan meel iska soo istaagtay ilmo dhowr jire dhehayso, yacni subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabaha qaarkood inuu carabka soo maro ama afka la dhaho waa ceeb, waana in laga yaqiiqsadaa, lagana xishoodaa, lagana socdaa. Okay, gabadhan waxay leedahay cunugan Raaga ayaa dhalay. Anaga ma dhaheeno mago dhalin, ma dhaheeno ma dhalinna ma dhaheeno, because wax aan ka ognahay ma lahan oo markhaati nool ma nihi. Laakiinse laba qodob ayaan ayada ka leeyahay oo ujeedkayga uu yahay asna inaan qodob ka dhaho. Markii ayada aan soo hormariyo, abaayo hooyaa tahay, alxamdu alshukri, maanta wiilkaas quruxda badanaa Ilaahay ku siiyey. Haddii arrintan beri ka maalin aad ku rabtid inaad caan ku noqotid, aad dhihi doontid beri barangiya iga ahayd, qalad ayaad sameysay ee Ilaahay ku uuntay, usoo laabo een u toobadkeen. Wiilkaaga Allah subxaana watacaala ku siiyo quruxdaasna leh in aad ku tilmaanto cunug oo yacni bilaa meher ku dhashay, ma aqaani meelaa u socotid. Haddii arrintaasi barangi aad horta haddii Soomaali aad ka gadi rabtid, Soomaalidaaba maalmahan dambe waxay yihiin waxyaabaha loo soo bandhigaa ase waxaa laleeyahay barangi waay, waa iska qaadanayaan. Abaayo, qof muslinaa tahay, wiilkaaga beri ka maalin dunida joogisoo karabiyaa. Waxaan ku dhahay inuu kuu barbaaro oo yacni wiil weyn oo Ilaahay yacni caafimaad kuu sii inuu kuu noqdaa rabtaa, inuu garabkaaga noqdaa rabtaa. Waxaa u baahan tahay yacni beri inaad dhahdid hooyaan u ahay wiilkan, asigana uu dareemay in hooyadiisa hadda ka markaa aad kusoo barbaarisid waryaha aaba ma lihid ama bilaameheraa ku dhalatay mise hebelaa ku dhalay ku dheg, wixiina ay beri been noqdaan ama ay barangi noqdaan. Wiilkaaga beri maxaa ka filay abaayoy? Wiilkan beri maxaa ka filanee? Teeda kale, qodob waa qodobkaasoo haddii barangi waa aad dhihi doontid, horta qalad weynaa gashay. Haddii arrintan ay run tahay oo yacni sidaa baraha bulshada u keentay, TikToka ku arkay, TikToka maxkamadii oo social mediaha waaye, ee arrintan run tahay, Raaga familo leeyahay, adigana familaa leedahay. Maxaa arrintan familiyan loogu soo xali waayey oo Raaga yacni cadkiisaba hadduu yahay loo raadsan waayey? Maxaa baraha bulshada keenay? Isma lihi ani arrintan ayadoo run ah ee baraha iska timid bulshada ma islihi. Ujeed ayaad ka wadataa, ujeedkaagiyaa wuxuu uu yahay marka in aad caan noqoto oo berin dadka aad ahdid barangi waayo, cunuga aabiisna aad soo bandhigtid. Midaasay noqonee. Midda labaad waxay noqonay in aad inaad fadeexaysid rabtid familkaas qurxoon oo Raag gabar yaroo haystaa, gabar caan baraha bulshada caanka oo fanaanad ahaa jirtay, laakiin hadda fanaanad ka tagtay, aan wada jecelnahay uu qabaa. Adigana gabar walaashan hataa waa ku jecelnahay, laakiinse si qalad ayaa wax u sameynaysaa haddii beri ka maalin oo aad dhihi doontid barangi waaye. Barangi maahan, soo maahan, arrinta waa xaqiiqo. Familaa Leedahay Raagan family oo leeyahay. Aawi xishoodkii dumarnimo? Maa raadsatid dadkiisa oo ku dhahdi aniga qaladkan waaba il adeeg hadda intaa kula taagantahay dhoosid, qaladkan waa iga dhacay, waa sameeyey. Qof caana raadisay, Xamdi waa la u sheegtay. Qofkaas caanka ah waxaa ka wanaagsanaa Raaga adeerkiisa ama abtigiisa inaa raadisid. Intaad raadi ka horne inaa asi u sheegtid. Raaga kuu soo haray. Raaga waxaan leeyahay, arrintan haddee been tahay oo waxba ka jirin, gabadhaas maxkamadaa soo saarane. Maxkamad ma aha social mediaha, yacni inta codkeen iyo cod inta uduub, no, because naf noolaa meesha taalo lagugu soo tuhmi, soo maahan? In arrintan iyo waxba ka jirin, cunugii ma uusan dhiman mana uusan tegin, wuu joogaa, soo maahan? Maxkamada arrintan soo saaree, gabadhaanna in ay arrin beena familkaaga ugu soo duushay ayaa soo cadeynee. Taasi min awal horta waxay sharaftaada, tan labaad kartidaada ayay ilaalinaysaa, because beri ka maalin qof dambe kugu soo xadgudbi karta malahan. Tanne magacayuusa kugu noqon oo yacni aan lagugu kor saxiixin, waa wax hadduusa waxba ka jirinbo in aad is oo iska soo yacni tirtirtaa. Taas ayaa wanaagsan oo sharciyanna u fiican oo shacabka iyo bulshada ay ku dhex jirtidna u wanaagsan, waa haddii ay been tahay. Hadday arrinta run noqotane, Ilaah hanii soo hanuuniyo, nii dhaafimaa labadiinib. Waxaan nii leeyahay Allah subxaana watacaala ha idiin soo hanuuniyo. Hadday been tahayne, iska soo tirtir. Kaas waa lagu qabsada, soo maahan? Qabsigan inuu been yahay bulshada usoo bandhig, maahan mid oo social media le adigana inaa YouTube soo fadhiisatid ama aad TikTok soo fadhiisatid aa hadashid, no, taas sharaf maku ahaanayso. Waa in wadanka aad joogtiin meel oo sharciguu leeyahay, sharciga aa la tiigsataa. Waxaan iyo waxaana laygu soo cadeeyey, aa laygu heystaa, ha laygu soo cadeeyo bes. Intaas adiga aa ku wanaagsan. Wixii way kugu soo cadaadeen, Ilaaha idin saamaxo. Maba kugu soo cadaanin, markaas nin shaarkiisu cadaa tahay, magaalada meesha rabtidaa ka maray oo because haddaba waa ka martaa oo qof kugu dhegaysa ama qof oo yacni oo waxa ku haysata ma lahan. Laakiinse arrintaas arrin oo fudud ama oo yareysi ah yee agtaada ka noqon, ha yareysan arrintaas, iska tirtir. Intaas aan adina ku dhihi lahaa. Waxaan kaloo arkay Qaali ayadana way hadashay, waxay tiri gurigeyga duulaan lagu yahay, waa difaacanaa. Waa saxtaas, been maahan. Hadduu qof kugu soo duulo oo gurigaaga duulaan kusoo noqdo, waa in aad ka difaacataa. Gabar walbaa samey lahayd, adiga keligaa maahan. Laakiinse waa goorme? Duulaan oo yacni iska yacni waa iska difaaci kartaa, laakiin duulaankan waa duulaan aad u foolxumo badan, waa haddana duulaan weyn. Adduunkan joogisoo rabiyaaye, arrintan arrin yar maahan. Ninkaagan waa sharaftaada, waa sax Qaali, waa runtaa. Ninkaa waa sharaftaa, gabar walba ninkeeda waa sharafteeda. In ninkaaga sharaftiisa aad difaacataane waa wax aada u wanaagsan, laakiin midaa ku difaaci kartaa. Adigana waa ku leeyahay, asna waa soo dhahay in arrintan aa iska tirtirtaan. Tuhunka nigula soo tuhmay tuhun yar maahan. Raagi wax loo qabsaday wax yar maahan. Wuu i dilay, wuu i caayay, saanoo i dhahay, wuu i bahdilay, kanoo i dhahay, xataa wuu isoo hamiyey. Waxaasetiyaa wax iska yaryar la dhihi karaa, laakiinse naf nool fiitar lagu soo cadeeyey iyo fiitar lagu madoobay waxaa jirta. Horta dadka waxay aaminsan yihiin cunuga markuu cad yahay aabiis mau ekaada, mogtahay? Adigoo madow, aabiisoo madow, haddana Ilaahay wuxuu nii sii karaa cunug cad, wuxuu soo raaci karaa yacni family danbuu soo raaci karaa, awowgiisa ama ayeeydiisa ama yacni qofuu iskaaga ekaa karaa. Maahan keliya inuu aabiisa oo yani midabkiisa la yeesho, no. Taasiti ha aaminina hooyadiis inuu midabkiisa la yeesho, no. Meeqaa madmadow ilmo cadcad haystaan, meeqa wada cado ilmo madmadow haystaan. Mar hadduu Ilaahay ku siiyo, Allah subxaana watacaala cunugii ku siila cunugaaga ee adiga cunugaanaa dhashay, hadda midabkaaguu leeyahay, beri wuu isbedel, midabka awowgaa uu ekaaday ama midab oo awowga awowgiisa uu sii ekaaday. Firaaca la dhahaa kaasoo kale, wax weyn maahan. Fiitar cadees iyo fiitar lagu madoobeey iyo waxaasiti wax yacni oo sida loosii bubuuniy maahan. Fiitarna waxna ma ekee karo, waxna ma kasoo bedeli karo. Hadduu ekee xataa, macni wadan sharci lahaa joogtiin, maxaa idinka qaldan? Waa bixaysin, sharcigaa la tiigsanaysiin. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. War heedhisaa u dhaqmoosiin, intaas u socotiin, meelaa u socotiin, intee nii la wataa? Qaaliyey abaayo, ani intaasaan ku leeyahay, ninkaaga sharaftaada waaye, beentaa ma ahan. Laakiinse ninkaaga eed lagu soo eedaya ka tirtir, adigoo ninkaaga garabkiisa u heelinayo ag taagan. Baryahan dambo waa aragteen social media isqabsi iyo qabyaalad iyo waxyaabo qurnaa ka jiro. Mid kaloo waxaa jirto macquul ah, gabadhaas in maskaxda laga xadaybo oo laga dhaadhiciyey Raage maadaama uu Qaali qabo.
Qaali maadaama ay tahay qof magac leh oo ninkeedana maasha Allah yahay oo family oo isku faraxsan oo maasha Allah wada yihiin, waxaa macquul ah in gabadhan laga soo aqli badiyeyba oo yacni hadda aysan fiirinoonin cunugeeda iyo sharaftiisa iyo waxaas ay fiirinoonino, maskax ka weyn ee saaranta oo lasoo dhahay orod Raage fadeexeyso. Kii dhalina inuu meesha u fadhiyo iida uu hayaaba sii macquula, because ummadan caannimaa ka dhuntay. Social media lasoo gelaya, laasim waa qof caan in lagu dhago si baraha oo bulshada caan ugu noqotid. Haddana waa inaa adiga sharaftaada iska caysaaba. Meeqaa magac xumo kusoo galeen Fartuun Balbalaarka oo kale, kii dhalin inuu meesha u fadhiyaa macquul ah si gabadhan ay caan ku noqoto, Raage iyo maarkino Khaali duulaan loogu yahay. Magacaas Khaali ee leedahay si loo wasaqeeyo in gabadhan maskaxda loogu soo xaday. Yacni maadaama aad tiri ninkeyga waa sharafteeda waa ilaashanaa, ka salgaara arrintan bis. Intaas waa inta aan kusoo gabagabeynayo, aan jeclaystay in aan niisoo gudbiyo maanta arrintaas taagan awgeeda. Fikirkaagana waa muhiim, waa soo baxsan kartaa, kumadii kusoo qoro. Leegta ha iga iloobin, waa zio ku leh. Isku soo laabasho dambo fideogan fideogiis inta aan ku kulmeyno, isxisaabiya inta aan nala xisaabin ka hor.